Esland TV oo idinla soo dhowaada dhammaantiinba. Sidaynu la soconno, burburkii Somaliland waxa uu dhalay Esland iyo Westland. Waxaan rabaa inaan arrin yar halkan idinka xusuusiyo reer Esland. Esland gobollada la yidhaahdo waxaan rabaa inaan halkan in yar ka xusuusiyo. Waxaa la yidhi berigii 77-kii dagaalkii Etoobiya iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray markuu dhammaaday ee waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa marti sharaf in saraakiishii Etoobiya iyo saraakiishii Soomaaliya la kulansiiyo oo yacni dee ay nabadda ka qayb galaan. Marka waxaa la yidhi Waqooyi Galbeed saraakiishii joogtay oo uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi waxaa la isugu keenay halkaa Jigjiga duleedkeeda ayaa saraakiisha la doonaya in laysku baro. Waxaa la yidhi waxaa qaabilay oo goobta yimi janankii haystay markaa aagga la yidhahda Hereergi ayaa wuxuu jeclaystay in la baro taliyihii aaggan kala dagaalamayey. War soo dhawaada ilmaare. Taliyihii aaggan kala dagaalamayey, Hereergii kala dagaalamayey, in la baro, la isbaro. Marka waxaa la yidhi Allah u naxariistay Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo markaa nin dhallinyaro ah oo aada u dhuuban oo kornayl ah ayaa lasoo hor fadhiisiiyey ninkii jananka ahaa. Isaga wuxuu moodayey saraakiishii yareerayda hoose. Markii saraakiishii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaa, Qaramada Midoobey iyo hay-adihii ay wadahadalladoodii bilaabeen, ayuu yidhi waxaan idinka codsanayaa in ay bartaan taliyihii aaggan iga soo horjeeda ka dagaalamayay haystay. Cabdillaahi Yuusuf oo markaa Allah u naxariistay ina yara oo dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah markaa waxa weye ragga dhalinyaradiisa ah oo kornayl oo aada u dhuuban oo timo jilicsanoo kuwa Hindida u eeg leh ayaa la istaajiyey. Waxaa la waa ninkan ninkii haystay aaggan Herergii dagaalka ka socday, waa ninkii taliyaha ka ah, waa ninkan. Ninkii jananka ahaa ee Itoobiyaanka ah wuxuu yidhi waan soo yaro noqonaya, misigaaran cabbayaa, barasho wanaagsan. Wuu baxay, shirkii buu ka baxay, warqad buu qoray. Wuxuu yidhi aniga oo ah Kristiyaano, adduunka Kiristanka oo dhani igu aaminay darajada janan oo ku matala East Africa, ayaa inan yaroo kornayl oo dhalinyaro ah oo aan cilmi fiican lahayn iga qabsaday taliskii, Addisababana gaadhsiiyey in 80 kilomitir laysu taago. Wixii lay baray waxay ahaayeen khasaare. Wuu istoogtay, xabad buu dhafoorka iskaga dhuftay ninkii Itoobiyaanka. Somaliland ninkii sheegan jiray, odhan jiray Muuse Bixi, aniga oo SNM ah, aniga oo baylood ah, aniga oo soo dagaalamay, aniga oo taliska ciidanka SNM raggii haystay ah, aniga oo in adeerkay janan yahay, Cabdimadoobe aan darajana lahayn askarina noqonba ayaa ka qabsaday gobolladii Somaliland oo ka soo saaray. Marka inay ka xishoodaan saxaafadda, inaa Habar Awalay ka xishootaan iyo goobaha wax lagu duubaayo. Somalilantii 33-ka sannadood jirtay Habar Awalay inay gaadhsiisaan inay qadan qarankaba u ururiso oo ay noqdaan Somaliland cagaagan oo qadan ay u habartan yare buurane u eg, habartan yare buurane waxa weeye aidiska la noole u eg, waxa weeye wankii ayeyday Alle raxme ay odhan jirtay la iibin maayo u eg, ee aqalka kunka dollara ee kirada ku jirte moobaylka ka dhex kicisa, ee waxa weeye maray Hargeysa ee abasku kala jaado sagaalka carruur ee kala jaadkaa haysatee abaskuul inay Somaliland magaceedii 32-ka sannadood jiray kaba u ururisa iyo sharabaad. Sow Muuse Bixiyo inay taani umaydaan gaadhsiiniyo Habar Awalay ila waynu is arkaynaa. Soo Cabdimadoobe aan darajo lahayn oo talis lahayn oo xafiis lahayn oo lacag lahayn oo waxba lahayn Somaliland idinkamuu soo saarin oo maanta halkii adhayuhu noo daaqayan inimuu keenin. Maxaa uga dhuuman weydeen marka saxaafadda aa la qaylinaysaan? Maxaa uga dhuuman weydeen? Waa ayaan daro geelii indha badanaanu maqli jiree. Waxa weeye maxaabiistii indha badana inaa Habar Awala Isaaq ku samaysaan waa ayaan daro oo nagu soo kordhisaan maxaabiistii qorya badane indha badane inaanu taariikhdano ya irbad dhub ma gelisaan afkan weyn dheeri. Jananaa iska wada toloteen, hooyadiinii farcadda cuni jirtay wase jananna iyo korneylaa wada toloteen. Waxaa ku riyooteen inay Jigjiga yar ahaato Somaliland, inay Jigjiga yar laga xukumo baa ku riyooteen. Sagaarada ninkii dili doono Ilaahay waxaa la yidhi sagaarada ninkii dili doona qaydankeeda ayuu sitaayo helaa. War dhulkan annagaa ku noolayn, halkan oogtan iminka aa ku soo ururteen.
Aniga aabbahay alle raxman raaximiine waxa weeye maydkiisii waraabaa ku cunay 89-kii. Annagaa ka kici weyno oo Daarood iyo Soomaaliya iyo Siyaad Barre iyo waxaasba annaga noo taagi waayeno. Reer migeyga adhiga raacaya diyaarada duqeeyaan oo ka tegi waaya sida Afghanistan kuna waa nagala tagay qaylada. Idinkuna intaydun Habar Awalay janan, anigaa SNM-ta ahaa, korneyl ciidankaa baan ahaayoo duqeeya hawada Etoobiya bar baan gubay, harara baq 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 baq. Kanina waa in adeerkay waa janan, kanina waa in adeerkay waa janan. Nuux Taanaa la yidhaahdaa. Nuux Taanoo adoo sidaa u calool weyn oo calooshaada iyo fuftadaada iyo hooyadaaba ay kala weyn tahay, Cabdimadoob aan darajana lahayn, weligiina digtoonow la odhan mugsooridi oo waxa weeye hubkaagii iyo raggaagiiba indha badane, indha badane dada iyo qorya badane ma u bixiyey. Weli miyaa hadlaysaanoo weli madaxweyne iyo xil baa sii rabtaan oo Isaaq ka sii dhex rabtaan? Waar Habar Awalay, ma waxaa rabtaan nin wal kastoo Isaaqi inuu intuu meel madow isla galo inuu istoogto, waanu iswada tooganaa baa rabtaan? Dalkii annaga taasi naga soo gaadhay kuwaasi noogu yaallaan, nacallaa aabbihiin ku yaal, kuwaa nagu yaalla. Maaragta, maaragtaan kuwa, maaragta, maaragta, maaragtaan waryaa Habar Awalay, maaragtaan sida jidhkaygu oo daldalolo, maaragtaan, maaragtaan bawdadan inay kaga dhacday boqonta mooyaane, nin naftiisa biimo geshiye bohol xun mooyaane, raganimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaal, ban iska taaltaal lama helo. Burmad baanu nahay, ciidamadaan dalbaynaa, guutada 90aad xishoon waxa raga dagaalan ma jiro, ma jiro. Waxa weeye ciidamada basal baan ka daba raraya farcad. Haye, haye, janan yaa janan yaa wasakh naclad baa. Waxaabanu ogaanayba nimanka 18-ka May gaardiye ee dhaadheer ee qurxaha badan gebigoodaba inay beeraha Wajaale ka shaqeeyaan iyo kuwa Allay baday oo ay mushaharada ku qaataan inay gaardiyaan. 32 sannadood baa Isaaq been ku noolaay oo aanu lahayn ka hor beydh mayda maska macuntaa hi haa hu oo dadku lahayn waa nimankaa Isaaqayaa laynagu taataaban waarmaysay u gaardiyeen maydaan arkay. Shawuxba wixii qodaalka ahaa bay hayeen gaardiyey, qodaal, qodaal manfag bay wada siteen, qodaal qarab qarab qarab, qodaal, qodaal baa noo gaardiyey 32 sannadood, 32 sannadood qodaal. Waana qaawiseen Habar Awale, Ilaahay idin qaawiyo, karaamada Alla idinka waana qaawiseen. War nabadda qaata, war dadkan dhulkay leeyihin. War wallaahi inanka yar reermiga ah ee barkad baa idinka wada adag, kulligiin idinka wada adag. Naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihin inta yadaa Habar Jecla iminka kaga joogayaana, naftii adduunku waxay idinkaga xaaraansan yihin. Maxaanay baasliinta iyo geerisliinta qadanay aad fuftada iska marinaysa, maxaanay Hargeysa ka soo qaateen? Haddaanu iminka nidhaahno waar xoolahaynu waraabsanaynaa, Dhulbahantow meeshaa doonaysa gal. Naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin biidsada Hargeysa ku dubanaysaan, maxaanay soo qaateen oo aanay Saaxdheer ku cuneen? Naagee naaguu dhale kala futada jilicsan ma idinkaa Isaaq sidaa u galo u ceebeeyey? Jananku waa in adeerkay baylood baan ahaa, madaxweynaan ahaa, anaa SNM ahaa, taliyaha ciidamadaan ahaa, SNM-ta soo halgantay. Waxaan xusuustaa hebel alle raxmo jiib ridaaya bahal baan ahaa. Meeday wixii Cabdimadoobe aan darajo lahayn oo ciidan lahayn oo waxba lahaynoo weligii digtoonoo la odhan baa idinsoo baxsaday oo tawaangidiinnii iyo beebeeyadiinni baa iminka qaadka lagu iibiyaa kabadha qaad laga dhigay. Beebeeyadii baa kabadha qaad laga dhigo Lascanood qaadka qaadka labadiba lix, labadiba lix ka dhexle. Welina janan baad sii sheeganaysaa, naaladii naaladu dhashay janan baad weli sii sheeganaysaa, adna madaxweynaad sii sheeganaysaa, dugaagu dugaagu dhalay Habarwar. Waar nooga kaca wajahadayada iyo saxaafadaha iyaga ka kaca. Waxaan la hadlayaa habartan yaree xune Warsangeliya Sacdi Yuniska noo sheegatay ee waxa weeye kala jaado sagaalka carruure Daaroodee kala jaadkaa haysatay, Hargeysa ku nafaqaysa, ee guriga $2,000 magaca Somaliland ku karaysatay, ee u eg wankii ayeyday ay lahaan jirtay ee odhan jirtay alle raxme cambaro la iibin maayo u eg, ee gaadhsiisay maanta inay Somaliland waxa weeye Digil iyo Mirif uga soo ururso iyo ujaajan uga soo ururso kaba iyo sharabaadda qurmay. Yaa wixii halkaasaana marinaysaan soo maaha? Nacladii nacladda kale aan la dhalin. Weligay maanta ka hor sidaan u xanaaqay weligay maan xanaaq. Nin kastoo Isaaqow intaad meel u baxdo xabad isku dhufo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi dhafoorka inaad xabad iska maanta, wallaahi haddaan istilay, bilaahi tallaahi ahlujannaana haddaan imika xabad isku dhufto. Intayna bixiye inay taani hadlayaan ee ka hadlayaan saxaafadda iyo sagaalkaa candhalowkariye qadanqaran horkacaysa, waxa weeye kabaha iyo baastada dhacday urursanaya. Waxa weeye dowladdii 33-ka sannadood jirtay waxay gaadhay in waxa weeye sharabaado loo ururiyo oo Suldaan Hooley usoo ururiyo sharabaado iyo kabo, soo maa? Ya war war wasalaamaya. Waar dowladdii dhammayda 33-ka sannadood jirtay Suldaan Hooley baa usoo ururinaya kaba, soo maa? Iyo sharabaado, soo maa? Qadan Dhali weyn baa ku urursanaysa lacag, sow maaha? Oo waxa weeye guri ku karaysatay oo mujaahidiintana soo gaarsiisay baastada, kuwa timirtana soo gaarsiiyey. Ciidamada waan daryeelana, maryaha laga maydhaya. Ciidamada la maydhaya maryaha halka yaala yaa laga maydhaya maryaha? Habartan yar aidisku la noolaya buuran ee halkan soo fadhida, dhiman le dhaqaaqi la ee magacii Somaliland TikToka gashatay. Ya shawaxan 18-ka May nooga ciyaare ee noo gaardii jiray, aan moodi jiray ee aanu moodi jiray inay kamaandoosiyiinoo Somalilandtee dadka Soomaalidu ay odhan jireen, waar nimankaa kamaandoosta watee gaardiya ha inoo geynina. Shawuxba dad qodaala bay ahaayeen oo meelahan beerahan Wajaalaya ka shaqeeya Allay Baday oo gaardiskaa laga karaystay. Oromo iyo balaayo gaardiska laga karaystay baa aanu gebigooda Wajaalaya waa nimanka bakhaarada ku leh ayaa inoo gaardiyi jiray. Ha, soo maaha? Ya weligaa Oromo ma kuu gaardiday? Maska ma cuntaa? Hii haa ha. Sidaa cuntaa? Hii ha. Allay Baday ma tagtaa? Haa hii. Cabdimadoobe aan darajo lahaynoo weligii digtoonow lo odhan fallaaga baa soo wadeeriiday. Beebeeyadoodiina qaadkaa lagu iibaa, kabadhaa laga dhigay kabadho. Miyaad aragtay beebe kabadho soconaya? Labaduba lix, labaduba lix, labaduba lix ka dhexle Laascaanood. War nimanka reer abtigay wallahi waa balaayo. Waxaa annagaa ka hortaagnayn ka warran Isaaqa. Waxaa Isaaqa wallahi annagaa ka hortaagnay inaan Isaaq kale ka hortaagnayn. Ilaahay wixii igu ogi nimankaa beebeeyadii kabadhada qaadka ka dhigtay annagaa ka hor joogno lahay. Waa alaabtii albaldib nooga dega, annagaa na soo jiirnay. Ma waxaad u haysataa inaad qadanqaranaya inaad iscasaysada sidaa isugu marinaysaa Hargeysa? Haddaanu imka hayaagaa soo daynaya barkadka, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaydan malhal iyo ka atoonna bidse ka cunayno, waa kala yaacaysaan, surintaa isku jiiraysaan oo Ilaahay igu og. Ilaahay ha lagu mahadiyo. Habar Jecla halkaa idinka xijiyey. Dhulbaanta waana yaqaana, annagu weerari mayno, waxna kuma lihin reer abtiga iyo waxna kuma lihin. Ya doorka iyagaaba miir qaba oo le waraabti halow naga daaya nacnacda. Annaga berigii hore iyagaaba na odhan jiray, iyagaa naga yaro waalanay. Wallaahi doorka iyagaaba annaga na dhaamoo miir qaba oo yidhi, war habayn weerar mayna, kufurta hooyadin wase ceelashiina ka cabo, qaylada naga daaya. Waraabtii idinma soo socno abtiya no wallay ka tay. Waa qadan qaran waxa sharabaadada urursanaysaa. Somaliland maaha, ma jirto. Ninka Habar Jecla waa inuu iska qaylaa iminka. War iyagaabaanu doorananaaba. Bal waxaa keenay annaka in Caynaba iyo Laascaanoodna la isku diro iyo Qorlugud iyo Buuhoodle, Gabile iyo Booramana ay heshiiska u yihiin, ma naga dhaadhicin kartaa? Bal waxaa Gabile iyo Booramana ay walaalaha u yihiin ay sanka isaga dhunkanayaan, Qorlugud iyo reer Buuhoodlena la isugu diraya 36-ka sannadood noogu wanjalka, ma naga dhaadhicin kartaa? Hooyadin qaranku wasi qaranka barida barida ha qaranka barida. Habartii yareed meede aidhisku la noola ee Warsangeliya noo sheegatay Sacad Yooniska meeday? Naclad baa adiga iyo awowgaagii hore ee waxa weeye cayda miyaad liisan u sidataa qadanay? Miyaad u qaadatay liisan? Yaa ku siiyey liisanka cayda? Ma soo qaadatay? Ma ka soo qaadatay Burco liisanka cayda? Haddaba siilkaagana aad mooddo gurigii ummadda Soomaaliya looga talin jiray ee aad la hor taagan tahay waxa weeye Hargeysa ee aad sagaalka ciyaalee kala jaadada ku dhex haysato gala sarwayga maad naga jeedisid? Waxba ha u dirin inaad roday, waxba ha u dirin. Ma qaran baa Habar Walsaas Isaaq way qaawisay? Habar Walsaaq way qaawisay, ceeb baan u dhan. Haddaa Suldaan Holey dowladdii 33-ka sannadood jirtay kaba u soo diraya sharabaado. Suldaan Holey baa u soo diraya kabo iyo kalluun, soo maa? Waxa la waxaa noo gaardiyi jiray ee meeshan naloo soo marin jiray halkan digtoonow ha maska ma cuntaa. Wuxuba waxa la beerahan Wajaalay qodi jireenba iyo Allay Baday. Habar Jeclada dad dhaadheer kuma jiraan, inta Dhulbaanta dhalun baa dhaadheer. Habar Weynisna waa nimankaa haw joogo, maba iman meesha laga gaardiyo. Waxaan meelahan inoo marmari jiray waxay ahayn qodaal. Maska ma cuntaa? Hii haa. Sidaa cuntaa? Soomaaliya oo dhan baa odhan jirtay waniyo nimankaa kamaan doosta ayaan laynagu taataaban. Nimankaas waaba khatare wallaahi, waxaaba Xamar baabay qabsan karaan. Wixiiba ina yaroo Caligariyaa soo kaleeriyey. Beebeeyadoodiina qaadkaa lagu iibiya, waxaa laga dhigay kabadho, kabadhka wareega. Warya, warya, war waa miro, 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 war makaa ibina miro? Warya, maxaad isu taagan? Naga ibsa qaadka kufurta hooyadaa was. Ha meeshaad joogta delivery baa laga dhigay beebeeyadii sida qaad.
Wallaahi labada mijood beebeegaad kaga dalbato, gambare kaga dalbataa, magaca Ilaahay yeeluu kugu keenayaa baan ku 5 minidh beebee sida 10 marduuf dhac ka soo rog. Iyo Fihiima, waar Fihiima waa boqorad inaabtiday, wallaahi waa boqoradii, bilaahi tallaahi, wallaahi waa boqoradda qarniga inaan cidina gaadhay. Yaa waar Fihiimo, waar wallaahi Fihiimo waa boqorad, laysma caasiyo. Waar weli muxuu yidhi oday noo waa beri gebiyo, wuxuu yidhi fallaagada, wuxuu yidhi faankuuma meel maro haddii aan laguu furinay, fallaagadana Hagar Aadan baa ugu fil roonaa. Yaa wuxuu yidhi oday awow, waar annagu dee qodayadan Habar Jeclaya Dhulbaantay isma xaqiro, way soo caddaynaa baasha. Muxuu yidhi? Faankuuma meel maro haddii aan laguu furinay, fallaagadana Hagar Aadan baa ugu fil roonaaye, finka geela laayaanu nahay fooska dirireed. Habar Awalay, xaggaa joogteen? Qotidii bixin laga keenay baa idinku ayuunbay jifi uurey kula dagaalamaysanee jifi Micdheer ama dal baa taqaani. Ragga aanu idinka hor joogno waa raggaa beebeeyadiinni kabadhada qaadka ka dhigtay. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay baydan qaranka dib u qaadayn baan daynu ku uri. Qaran dambe waa qaadaysaa, ballanka Ilaahay baanu jir wuu dhammaada. Sharciga dhigaya reer Qorlugud iyo reer Buuhoodlana inay col ahaadaan, reer Canabe, reer Laascaanoodna ay col ahaadaan, reer Bohol iyo reer Xudunna ay col ahaadaan. Waxa weeye Gabila iyo Booramna ay sanka iska dhunkutay futada waa kii yaa caamaa. Annagaad gurigayga gubaysaan, nijaasi nijaasta kale aan la dhalin annagaana gubaysaan, guryahayga gubaysaan. Kawaa kamaan doosaa baana dhalay oo aan ka soo jeednaa oo jaar la nahay oo wada noolahay, waana yaqaanaa. Kuwa ay naga qabtaan wallaahi baana waxba yeelayna. Waxay odhanayaan war soo siiya kuwan Habar Jeclaha raadan kabahoodii naga siiya, war socda waxaa ha soo raacina mar dambe qadanqaran hor kacayso, ha ku soo noqonina, soo noqon mayna abti. War soo sii waryaa kaana timir siisi ya haddaynu odhanaya, haddaynu soo carraabinayn inta joogtaba odhanaya waryaa ku jira meesha Habar Jeclaa ku jira, ka soo saara raggan huurka. War adiga ayaa ku dhalay? Aniga Caligeli, adiga Yaxya, war balaabahood wasooyinka wixii aanu dhalay baa Ilaahay iimaanka qaada. Socda orda, war siiya kabo iyo bustaya. Adigu maxaa ahayd? Habar War fadhi haddaba soo soco, horaa lagugu yidhi soo soco Habar War, dadka kale waa isnaqaana aan isbaranay, soo soco. Waad qaadan wey. Maalintaasuu kuu sheegayba odaygu, odayga Cali Naalle, maalintaasuu kuu sheegay uu lahaa soo soco, soo socba. Bal weli ismaynaan fahmin, gudaha soo yara gal. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, maxaan sida faracda laydin karsanayn baan dayni faracdii faracdu dhashay. Muxuu yidhi? Waar waa la kacsanyay mooyaane qarankan ay habartan yare dhaligan weyne Warsangeli kabaha u urursanaysa iyo kalluunka nadhaafiya inaad nadhaafiya annaga nadhaafiya inaad saddex badood baa nagu yaala kiina dhalane calankaa yare waxaa weeye Jigjiga yar la dhigtay Abaarsa lagaga dhexeesayaaba ayaa waraaba u cuna. Maxaan ku noollay? Maxaanu ku noolay? Nuux Taanow janan baad weli sii sheeganaysaa adiga saqajaankan waxa weye beeraha agoonta boobaya, weli xukun baa sheeganaysaa. Lii Cabdi Madoobe wallahi inuu Hargeysa idinku imanayo, bilaahi talaa idin qabqaban ila waa tegi weydeen, waa naga tegi weydeen, tuugay tuugta dhashay. Waxa la waxaan gaardiye maska ma cuntaa waxba waxa la yidhi Wajaalay bay ka shaqayn jireen, beerahay qodi jireen, maydaa lasoo karaystaa layaa kaale meesha ajaasteena wixii muxuu ahaa gaardigii kudhufoob sidaa u cuntaa hadhowna nin waliba yaambadiisu qaadanaya baa lagu leeyahay, farcadiisi buu beeranay, lacagtu saa ku qaataa. Lacagtiisuu nin waliba qaataa. Kuwa Wajaale lacagta gubatay gebigeedaba ciidanka qaranka lagu qaadan jiray. Sariflayaashu kulligood oo wada ciidanka qaranka Hargeysa dhex fadhiya. Kuwa dukaamada haysta garisliinta iyo waxa la isku caseeyay iibiya waa wada ciidanka qaranka, lacag bay qaataan. Waxaana la rabaa in Habar Jeclaya Dhulbaanto la isku laayo, la baabiyo, iyo Warsangeli iyo Habar Yoonis in la baabiyo, shuf laga dhigo. Ayaguna nin waliba uu booshari furto sida habrihii uu barida kursiga labada dacal ba ula dhaafo. Miyaad aragtay nin booshari haysta? Waa dukaankee dee dukaanka miyaad aragtay Mukhtaar? Waar Mukhtaar kan barida weyn muxuu ahaa? Isaaq bari weyn oo noocaasa ma yeelan jirin, xawaashka iibinaya. Waa mushkiladda tani ya Habar Jeclada iyo Habar Yoonis markay Hargeysa soo galaan waxay u haystaan inay taarkii Mexico ka soo boodeen. Raggaa buurbuuran bay danaagaha u koraan maansi. Waxa weeye halka la soo fadhiya maraq digaaga ka dhargay iyo boondarada waaba waxa Hargeysa looga tegi lahay waa wax kale. Nacalad baa idinku taal. Weli adigii baa khudbadaynaya, weli idinkii baa khudbadaynaya. Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay kuu naxariisanaynayo, Yuusuf Axmed 77-kii waxaa la baray janankii haystay Herargii.
Ayaa la yidhi ninkii aaggan ka dagaalami jiray, wuxuu yidhi janankii, wuxuu yidhi ninkii aaggan ka dagaalami jiray baan u baahanay in lay baro. Cabdillaahi Yusuf ina yara baa la yidhi ninkaasaa haystay. Wuu istoogto, Ilaahay wuu ogi. Wuxuu yidhi ma ninkaygii dhammaa ee Kristiyaan oo dhan iyo Orthodox oo dhan mas-uulka ka ah ee caalam alkristan oo dhani ay ku ogaayeen East Africa, ee libaaxa East Africa janannimada u gashaday, waa inankaa yare Hindiga u ege, Yabaniga u egi, uu Addis Ababa 80 kilomitir soo jirsaday. Waxaan la joogayba waa been, waaba istoogtayba. Bal Nuux Taani ka dhaadhiciya haddaba in Cabdimadoobe reer Ismaaciil Caligeriyey soo eryado beebeyadiis inuu kabadhaqaad ka dhigtay ka dhaadhiciya. Welina uu khudbadaynayo leeyahay ciidan baan soo wadnaa, carbis carbis baan wadnaa. Ha dee kii baa ku odhanaya maqajile, anigaa SNM ahaa, pilot baan ahaa, commandos baan ahaa, taliska SNM baan fadhiyey, ciidamada maalinta anu baan ciidanka habay, ragga Hargeysa soo gaarsiin jiray kimistaan ahaa iyo caanaha, kimista iyo baalka. Haddaba kimista iyo caanahaad qaadi jirteena raggii dagaalami jiray wuu iska qayalayaa, dagaal ma rabo, looma baahna dagaal. 33-kii sannadood beenta aan sixirka nagu haysateena, sixirka weligiiba sixir 50 sano gaadhaa ma jiro, wuu dhammaaday sixirka, wuu dhammaaday, waa kii dhammaaday sixirkii. Somalilantii 33-ka sannadood jirtay ma waxay noqotay in holay kaba u soo urureeyo iyo bustayaal yah ayay gaadhay sooma? War annaga Estland baa nala yidhaahdaa, annagu waxaa ma geyno kabaha ay habartaa dhaliga weyn la warwareegaysay, waxaa ma geyno, kaba nolooma urureeyo sharbaadatoonna. Somaliland iyo Soomaaliyaba dadka lacagta loo tuhmaa baanu nahay. Annagaa Dahabshiila, annagaa Dahabshiila. Do you know fucking exchange and travel money easily, free kick? Where are you? You will get it to our money. Halkaad uga baahantahay baad ku heli doontaa lacagtayada. Ma nihin annagu dadkaba loo ururiyo Calibaysteyn, Calibaysteyn ma nihin. Reer Hargeysa iskaga dawarsada magaca Somaliland aa ceebayseene, waxaweye xaarka mariseen ku dawarsada idinku u furta bakhaaro. Habartan yare xune guriga 1000-ka dollara ku jirta aan shaqaynay, waxa weeye dhaligu buurtii wagareed ka weyn ee halkan la soo taagan, waxa weeye waanu kaa gudoonnay timirta ee aidiska la nool, timirtaanu kaa gudoonnay, caanahaanu kaa gud naa, waxaba gurigaaga dhigo aba iskuulka sii nacladii nacladu dhashay kuwaasaa cagale kabale kala jaadkaada haysato sii. Annaga Somaliland waxa loo ururiya kamaanaan dhalan, kumana jiro. Nin waliba xooluu leeyahay nool, been yaanu leenahay, kalluun shidaal baa noo aasan. Nacladii nacladu dhashay hooleyna ma caawiya annaga. Adiga iyo hooyada iyo hooleyba waa loosaa ilaa awalba waxaasaa waxaa ahayd qof suurad reer noo sheegto, haddana Warsangeli aad ahaydoo nagu dhex jiray. Waxaaga la soo kala baxo aminka nagu soo daa annaga, nacladii nacladu dhashay nagu soo kala qabo. U fura Somaliland goobaad ugu dawarsato, waar ugu daata gurigoo keeriya Hargeysa keeriya. Naagtan dawarsiga kabaha inagu bilowday iyo buskudka madheragtadan. Waar Hargeysa Ilaahay ma wuxuu ayaanu siiyey madheragta inay ku ururto, mid jaga agoomeed qaata, mid shidaal qof ku qabsada, qaadkayna Jabuuti buu xiniyahaad qaadkayna Jabuuti ku haysatay. Maxaad ugu joogi weyday Laascaanood ina bixow aadan adeerkaa ugu soo diraysa? Maxaad ugu joogi weyday adigii Nuux Taani? Wadinkii lahaa SNM baanoo, saraakiil baanoo, balaayaano, dab baanu dhusnay. Meeye soo tan beebeeyadiinni maaha Cali Shirwac ay qaadka ku yimi inaan kabadhada qaadka ka dhigteen ee deliveryga ay beebeeyadiinna yihiin ee aad kaga dalbanayso iyagoori labada mijood kugu keenaya gumaysi. Mid baa igu dhaartay hebar jeclaahoo tegey gumaysi ayaa yidhi qaad baan delivery ku dalbado, waxaa noo keenay beebe. Ha warisor warya qaadka abti waa kaa soo hagaajinna qaadka dambana dheeli naga soo doono, waa beebe delivery oo kamaan dhaweeye Hargeysa. Beebe delivery bedelay iminka oo kugu keenaya meesha, kuu sahlaya qaadka inaad markiiba qayisho delivery. Haddaba waxaa eg welina waa qodbadaynaysaanoo mey maxaa u dhuumanaysaa Nuuxtaano meydaan? Maxaa isu xasil weydeen adiga ina bixi irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheeriya dhaloolayahay dhalooshu dhashay dhankiina Isaaq looga soo dhacay. Janan baan ahaa, corneyl baan ahaa, SNM baan ahaa, madaxweynaan ahaa, dowlad 33 sannadood jirtaan hogaamiye u ahaa. Meeday dowladdii? Barkad baa qabsaday dowladdii gebigeedii. Wallahi inaan Dhulbahanta kale ugu imo 400 oo inanoo barkadaba boodhka ka jafay macaa jananadeedii yidhi istabagala naaradii fadhiista waryaa ka daa xabadda ha ku dhufan. War anagu waa ku dhufan, war waxa ayuu ku gelin, ka daa xabadda, gala waryaa halka foil gala gala. Haye, weli ma hadlaysaan marka? Annagaa weli noo soo kala haysaan oo nagu soo kala haysaan oo subaxii walba waxa weye noogu soo kala haysaan. Ciyaal baanu guraynaa dambe, ciyaalkanaa guraysaane dambe dabka ku shubaysaan waa kuwii, waa kuwii ciyaalkaa dabka ku shubaysaane dambe noo naga dhaadhiciya dee waa qoloma. Waar ordoo beerihiinna iska qota. Oromay Oromadu dhashee Haybta noo sheegatay beenta ah. Ordoo beerihiinni iska qoto, ka hor dhaqaaqa saxaafadaha iyo tiifiyada, ka hor dhaqaaqa. Calankan yarna maantaan gubayaa baanu. Calankan yare waxa weeye aan ugu sixirteen 33-ka sannadood madax nagaga duwan, maantaan gubayaa baanu. Sidaydaan isaga noolaanaya, sida Afghanistan qabiilada ugu noolyihin baan ugu noolaanaya. Anugu qabiilka waxa weeye ugu laandheeraysan baan, lix buurood oo kala jeedaan leeyahay, cidina igama soo saari karto. Siyaad Barre alle raxmed nagu dabaqay oo miig saa waa ruuxii xaggay galeen? Dee laagtaasay galeen. Yaa lacag ku leh? Buurdhaa baan wallahi soo fadhiisanaya imika. Inaan callad baa hooyadiin iyo Somaliland ba ku taal baan dayn kuuri dugaag dugaag dhal. Kuwan baan sheegayaa oog jooge dharqasaalka ah, iska soo eri. Waxaan ormadan dul fadhiisatay soo eri, kala hara baabuurtoo naga taga dhaa ordo noqda dhah. Idinka laftigiinu qanimaysta oo naga taga dhaa ordo ba ku noqda goboladiin. Musaab Kor iyo Cumar baan la hadlaya Solmadu. War qanimaysta, qanimaysta oo naga taga dhaha. Ormadan indhaha biijadaa leh idinla joogi maayaan, waa qodaa leh. Wallaahi inay idinla joogin oo bilaa idinla joogin baan dayn kuuri. Keliya ay xabadda ku sugaanba wallahi ma leh, Ilaahay baa uma abuurin. Ina yar baa ilaa iyo Gabiley la sii sidaa la xambaarsan yahay. Ragna inamadoodii baa waxa weeye waraaba ku kala goostay banka. Welina waa sii qudbadaynayaan. Habarawar ka fadhiisan maayaan saxaafadda. Waa naga fadhiista, nijaasa iyo nijaastu dhashay, fadhiista, ka fadhiista. Runtaanu inii sheegaynaa, dowladda ma tiidin, dowladda ma mateli kartaan. Dhaloole Isaaqna waa ceebayseen, si ceebtiinni baanu ka mari kari laan ina bixo ceebtaada baan ka mari. Imkadaa tareen ma isu dhigtaa baan ayaa haysa. SNM baan ahaa, baylood baan ahaa, raggii Etoobiya gubay baan ahaa. Haye, ninka beebeeyadiisii kabadhada qaadka laga dhigtay baad haddaba tahay in gumeed in gumeedku dhalo aan waxba ogeyn. Annaga Dhulbaanta dameeraha iyaga isma soo gaadhaan. Ma annaga kaaga cabanay marka hore Dhulbaantay? Ma annaga idinku nidhi Isaaqow kaale Dhulbaanta naga dhiciya marka hore? Annaga iyo Dhulbaanta waa isnaqaana. Imikadan xoolahaan waxa weeye baadidaanu kala doonana oona yaa arkay nimankii reer Caafo noo keena laba halaad baa naga lumay. Ma idinkaa nooga ahaa turjubaan oo nagu beeray dhulka? Raggaa garan weydeen ee inaad la noolaataan, wax wada yeelataan, waa raggaa. War Sacad Yoonis waa tolkayo biidni illaahi tacaala, waa dad sharaf leh oo nala nool oo nala deegaana oo nagu naf oo nagu dhiiga. Wallaahi waxaan xasuustaa Badweynoo Allaha u naxariistay aw dabaare bardalool saa u sito, inankiisiina nabarre uu dhibay baasuke, oo wallaahi waxaan kuri aagga uu ku jiro aan haadhe kaaruu, wallaahi inaanu u soo tarisin uu ka gabado oo idhaa war aaggaas xabad kulula. Waa Badweyntaad aragtay. Laysma qariyo ninka inuu qariyo libtiisa maaha. Waa rag nala deegaan oo nagu dheecaan oo nagu dhiiga oo nagu nafa wey oo reer barya oo wax naga wada dhexeeyaan. Ma annaga idiin soo caban jirray? Annagu ina naqaanay yaa xaggaanu idinku naqaanay? Yaa sufaalool, yaa naclatullah, xaggee idinku naqaanay annaka idinka? Dhulkayaga ma waxaa moodeen inaan dhibaadna lagu siiyey iyo hadiyad? Annaga xinaha iyaga ku joogna. Waxaan xusuustaa marka oog iyo halkaa jidgooyo laga galayo, reer migaygu awrtay soo raran jireen. Waxay odhan jireen: "Baabuurta ha gubina, shaah madow baa noogu daranoo shaah madow baanu ka doonanana, hanaga gubina baabuurta." Bal gaari ninkii watayba nool yahay baa lagu leeyahay, lagula dardaarmaya ninka reer miyiga kuleeyahay: "Ha gubin, shaah madow iyo intaan wax ka hela, shaah la'aan baanu hayse." Halkaydin idinku xaarka qabandidaa dhigayseene inanka iyo inanta iyo sodohdu ay dulcadiyo wada fadhida harta shiikha ee xaarkaa qoriga iska marinayseen misirta we ee daloola aad teendhooyinka kimista ku dhex dumanayseen. Annaga kuwaa laamiga marayaa noo haar saaqan. Reer miyigaygu waabay waxaabay odhan jireen: "Warkii ciidanka ahaa miyaanu gelinba laamiga beledatan aanu wax doonanay, kabaaba naga dhammaaday, waa intaanu maasii ka helaa baabuurtii." Wallaahi abti, waxaan xusuustaa berigii jidgooyooyinka aanu geli jiray, reer miyigaygu way nala dardaarmi jireen. Waxay odhan jireen, ila dee iyagaa naquudiyo argana siin jiray, "Ha naga gubina baabuurta." Mid baan ku nidhi: "Maxaad ku falaysaa baabuurka inaan la gubin?" Wuxuu yidhi: "War shaah madow baa noogu daran, shaaha baanu ka baadhanayna, ha gubina baabuurta. Maxaa la baqaysaan? Dhararaqdaa la haysa, ha gubina baabuurka, darawalkuun ka degdhaha." Saasaa nala odhan jiray reer bargeega. Idinkuna xaar qabandi oo tiirsan baa dulcad iyo harta shiikha la fadhide. Jafimicdheer ayaa inanka iyo sodohda iyo sodoga iyo seedigu wuxuuba xaar intaa leego qabandi iyo misira ayaa qoriga iskaga tiraysan oo iskuwada dhinac xaaraysa. Ma idinkaa dhulkan ku noolaa? Dhulkani qabandina ma yaqaano, qaxna ma yaqaano, Ilaahay buu yaqaanaa. Dadka la noolla waa isku dan. Munaafiqadii aa wadeene 33-ka sannadood ku heesiseen aa Jigjiga Yar hadhicin hadhicin qadan idinku lahay way dhammaatay. Waa taa beebeeyadiinni imika dhelifariga noqdeen qaadka lagu kala iibsanayo. Waa taa beebeeyadiinni iminka. Shala mid baa ii sheegaya hebar jeclaa oo shalay guumays ku qaylaya baa ila soo hadlay. Dee ilaa annagu waanu wadanaa, waan waxa weeye dhulkaanu wadalnayna. Ninka Dhulbaantay iminkadan oo Caynaba ku qaylaya yaa ku haysta.
Inuu Caynaba ku qaylayaabaa Ilaahay igu ogaya rasuulkiisi Maxamed haimkada oo qaylayo, jabinayo, oo weliba waxaan ku wuri oo odhanayo: "Waryaa Habar Jeclo, war berigii hore waa dagaalami jirteen, maxaa idinku dhacay?"